Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Ida cashiro fara badan aan soo baranay habka installationka aan ugu sameynayna SPSS-ka. Ardaydii jeclayd, meesha ugu dambeysa markaad joogtaan laysanka saa idin weydiiyo, sidaan uga saareen uga gudbeyna baan arki doonaa, waana very important taasi. Waana Somali Star Online Training, cashiradii faraha badnaa ardayda aan ugu talagalnay data entry inay sameeyaan SPSS. Cashiradeenii hore socday way soo dhammaadeen, ardaydaas waa loo soo gebagabay, wayna ku guuleysteen. Ardayda ku cusub SPSS ka raba data entry inay sameeyaan, waxaa waajib ku ah markay ku shubayaan software-ka. Waa u duubnay hore, waa ugu talagalnay softwareka installationka bilow ilaa dhammaad. Hadda waxay caqabad ka taagan tahay marka code numberka la gelinayo. Code numberka marka waxaa kusoo qaadaysaa Notepad baa ku furaysaa. Marka hore ma iska furaysid, marka kadib ayaa ku shubaysaa. Saa markuu laysan kuu weydiiyo, hoos baa wax ku yaalaa kani oo mar walba rabo in codeka halkaa la geliyo. Waa inaa ardayow saa u ogaataan iyo ardayda jecel iyo dadweynaha jecel SPSS data entry inay sameeyaan. Waana code numberka waa soo qoraynaa. Arag saan usoo qorno code numberka halkaan uu noogu qoran yahay. Markuu yimaado, marka ugu soo horeyso code numberkeenii halkaan aan soo dhignay, highlight baan saarnay ilaa iyo halkaa. Highlight ka fiirso saa u saarnay. Halkaasaan copy soo dhahay, right click, kan hoos baan iska dhigayaa. Halkaan aan imaanayaa, paste. Saa markaan ku dhaho next, internetka waa inuu kaa dansan yahay. SPSS markaa ku shubeysaa, successful waa inuu soo qoraa. Waa kaa successful processing all codes, waa inuu saa usoo qormaa. Haddii kale waxaa lagugu qabsan doonaa SPSS ka inuusan kuu shaqeyn. License installation status copy saan usoo yidhi, iga fiirso ardayga. Waxaan rabaa si fiican indhaha inuu ku qabto marka SPSS ka code numberka lagu xareynayo. Saan usoo maray waddadaan usoo maray usoo mar oo end of transaction ha soo qoro. Successful processed all codes waa inuu soo qoraa. Successful processed all codes, codekii oo dhan waan ku guuleysatay inaan ku shubto. Saa ayaa ugu soo xiraysaa codekaaga. SPSS waa qaali, softwareada qaaligu ku jiraa oo aan si sahla lagu heli karin, waayo daatooyinka ayaa entry lagu sameeyaa. Jaamacadaha iyo waxaa isticmaalo kambaniyo waaweyn baa isticmaalo daatooyinka soo ururiya, xog ururinta loona isticmaalaan, waana very important taasina samaysaan. Marka installationki intaa idinka qaldan waa intani. Maanta ayaan intusay si fiican, codekaan kusoo aadiyey keliya. Hadhowna waxaan kusoo furay WordPad baan ku Notepad baan ku furtay, kadibna codekii baan geliyay halkaas. Next baan leeyahay. Wax idinka hor imaan karaa dambe ma jiro. Saasuu soo qorayaa. Marka featureka waxaasoo dhan buu kusoo qorayaa, la soco, iyo expression none, waxaasoo dhan adaasoo kala xulanaya. Finish baan dhahaya. SPSS keeni live buu shaqeynayaa si qurux badan. Ma dhici karta SPSS ka marka nooca ardayda ugu talagalay waa nooca fiican oo diyaarsan maca codekiisa wata, waana very important. Marka kusoo shubay intuu imaanaya IBM Statistics, waa kan kii 21-ka ahaa. Arday walboo jecelay halkaasoo cashirkan ka faa'iidaysan doonaa. Markaan soo galana arag siduu u shaqeeyo SPSS. Ardayda jeclayd code numberka sida quruxda badanoo loogu xareeyo. Haddii kale successful hadduusa soo qorin, wuu kaa istaajinayaa, mana shaqeynayo. SPSS kii daatooyinka kuma xarin kartid, ama qeyb ka mid uu ku siinayaa, qeybna wuu kaa xirinayaa. Waana ardaygii jeclaa cashirada SPSS-ka, iyadoo cashiro fara badan aan ka faa'iidaysanayno Somali Star Online Training Technology, cashirada ICT-ga, iyadoo cashiro fara badanna hore ayaan ugu soo guuleysanay inay ardayda ka faa'iidaystaan. Kuwana waa kuwii, kuwa unbay daba socdaan. SPSS data entry saa u samayn kartaan weeye, waana muhim jiddan. Taasi waa Injineer Maxamed Axmed Birey, casharadiisii taxanaha migaanka ahaa. Okay, using encode iyo using local iyo okay. Kan marka maxaa uga baahanahay? Mar haddaan codekayga ku saxray, uma baahani, saasaan leeyahay. Okay, waan kusoo gelayaa kaliya inuu dhamaystiran yahay halkaas ayaa caddaynaysa. Marka kan waa iska xiraya, waa furaya SPSS ka. Marka menu barkan wuu ka maqan yahay haddii aada codeka haysan. Menu barka wuu kaa qarinaya, intaan buu soo saarayaa. Ver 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 buu kusoo taxayaa, lama rabo. Marka waa inuu wataa menu barkaasi, waa inuu saa u keensadaa, uu inuu dhamaystiran yahay way ku caddaanaysaa. Versionkaan isticmaalayo SPSS ka hoos buu kusoo qoranayaa. About kaan imaanaya, versionkina waa kaa, version 21 baan isticmaalayaa, waana muhiim jiddan. Ardaydii jecleed cashirada SPSS kaan bilaabaynaa sida daatooyinka aan u gelin karno. SPSS kana waa data viewer iyo data variable, labadaas un baad arki doontaa daatooyinka. Okay, Sidaan ugu gurayno marka aad aragtaan, sida analyze u samayn doonana waa arki doontaan, waana muhiim jiddan taasi, iyadoo cashiro fara badan ardaydan ay hore usoo faa'iidaysteen. Halkan waa halka ku kala saarayso mujulaadka aad isticmaalayso. Running and execute querygaagii baad ku xiraysaa, aad ku socodsiinaysaa. Creating new query baad bilaabi kartaa, query cusub. Haddii feelal hore u doornaa aad dooranaysidna waa adiga. Query cusub markaan bilaabayo, intaan baan dooranayaa. Next, query cusub baan bilaabayaa, ila soco. Query cusub markaan bilaabayo waa inaad doortaa marka querygii aan bilaabi lahaa. Saddexdaas kuwii tuso waa inaan qaataa Excel. Haddaan kasoo qaadayo query ku diyaarsan, Excelka halkaa soo gelinaya. Cashirkaana soo diyaarsan baan idiin tusin doonaa, waxba ayaydan ku degdegin halkani, iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadan doono. Waa muhiim jiddan taasi. SPSS-ka sida quruxda badan loogu shubto waa intaa. Cashirkeena maantana intaasaan ugu talagalay ardayda Soomaaliyeed oo ka faa'iidaysanaysa SPSS-ka. Ardayda loogu talagalay waxa weeye ardayda jaamacadaha diyaarinayso SPSS, daatooyin diyaarinayso ama data entry laga rabo analyze inay soo sameeyaan, waana muhiim jiddan taasi. Waxay la soo xiriiri karaan somalistarabdio.com, fariimay kusoo reebi karaan ama direct number. Golis iyo Hormuudba way naga soo wici karaan. Hormuudku waa 05429663. Goliskana waa ka somalistarabdio.com, wuu ku filan yahay keligiis haddaa la soo xiriirta, ama Facebook pagekeena kusoo oo Facebook haddaa ku qortaan Somali Star Online, pagekeena ku keenayaan. Pagekeena fariin noogu soo reebi kartaa haddaad doontaan. Taasina waa muhiim jiddan, iyadoo cashiro fara badan laga soo faa'iidaystay. Halkaa haynoo jooga cashirkeeni SPSS-ka sida loogu dubo ugu sahlani. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum.